I call on the central government and federal member states to reach agreement on the justice and corrections model.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si rasmi ugu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo ah diblomaasi khibrad sare leh, islamarkaana muddo dheer kasoo shaqeynayay dalalka Africa una dhashay wadanka Mareykanka. James Swan ayaa tan iyo bishii Maajo ee sanadkii 2024-kii si ku meel gaara u hayay maamulka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James Swan ayaa lagu xasuustaa inuu Soomaaliya kasoo shaqeeyay xilligii adkaa ee ay ku jirtay doorashadii 2022-kii, isaga oo go-aano xasaasiya qaatay kuna qasbay dowladii xilligaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay teendhada tagaan islamarkaana galaan doorasho dadban, taasi uu kusoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. James Swan ayaa Soomaaliya loo soo magacaabay markii horaantii 2019-kii ay dowladda federaalka Soomaaliya shaqada ka ceyrisay Ambassador Nicholas Haysom oo u dhashay dalka South Africa, islamarkaana Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya. Antonio Guterres oo ay muddo dheer ku qaadatay markii la ceyriyey Nicholas Haysom inuu buuxiyo booskii ka banaanaaday shaqada Qaramada Midoobay ee xafiiska Soomaaliya ayaa baadi goobay muddadaasi ambasador kasoo jeeda dalalka shanta ee codka qayaxan ee veto power kule Qaramada Midoobay, iyadoo ugu dambeyntii James Swan loo soo magacaabay xafiiska Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, taasi oo loo arkayay inuu yahay nin khibrad sare u leh kana bixi kara shaqadii Soomaaliya xilligaasi taalay, maadaama isqabsi xoogan uu ka jiray arrimaha doorashooyinka. Haddaba waa kuma James Swan? James Swan ayaa ah shaqsi khibrad badan u leh xagga diblomaasiyadda, waxa uuna in muddo ah dowladda Mareykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika iyo dalalka Nicaragua iyo Haiti. Sanadkii 2013-kii ilaa iyo 2016-kii waxa uu kasoo shaqeeyey dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sidoo kale waxa uu soo noqday wakiilka gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexeysay 2011-kii ilaa iyo 2013-kii. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka Mareykanka u fadhiya Jabuuti intii u dhexeysay 2008 ilaa iyo 2011-kii. Sababaha xilligan loogu xushay James Swan inuu hogaamiyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyday tijaabadii uu galay doorashadii sanadkii 2022-kii, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu u arko James Swan nin ka bixi kara siyaasadda Soomaaliya ee qallafsan, islamarkaana uu wajihi karo xaaladaha kala guurka ee Soomaaliya kusoo wajahan sanadka 2026-ka. Dad badan ayaa aaminsan in doorashooyinka Soomaaliya ay Qaramada Midoobay saameyn xoogan ay ku leedahay, iyadoo loo arko James Swan marka la fiiriyo khibradiisa iyo dalka Mareykanka uu u dhashay inuu ka bixi karo xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya, James Swan muxuu qasbi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto teendhada, islamarkaana uu waxba kama jiraan kasoo qaado qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda Soomaaliya sanadihii u dambeysay ka shaqeynaysay? James Swan ayaa bilaabi doonaa kulamo joogto ah oo uu la yeelanayo dhinacyada mucaaradka iyo maxaafadka Soomaaliya ee isku diidan arrimaha doorashooyinka, isaga oo u kala dab qaadi doona maamul goboleedyada ay isku dhacsan yihiin dowladda dhexe ee federaalka. Sidoo kale James Swan ayaa loo arkaa inuu yahay diblomaasi khibrad sare u leh xalalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo mar walba Qaramada Midoobey ay ku dadaasho in Soomaaliya aysan cagaha la gelin khalaase ka dhasha arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale u arkaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ergeygiisa Soomaaliya xubin muhiim u ah arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo u kala dacwooda sidii ay ugu kala bixi lahaayeen miisaska wadaxaajoodka ay isku mari waayaan, iyadoo Qaramada Midoobay ay dhowr jeer oo hore issoo horfadhiisaday xubno siyaasadda ku kala tagsanaa, islamarkaana ay ka gaartay inay gacanqaad ay isu sameeyaan. Waxaa lagu xasuustaa James Swan siduu u maareeyey doorashadii 2022-kii, iyadoo oo sanadkii 2021-dii uu dalku cagaha la galay khalalaaso siyaasadeed heer ay gaartay Muqdisho inay noqotay furin dagaal.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.